Bal halkeen geynaa meydkaaga birto waa duuban tahay.
Isagoo ankar ii raadiya Weliba baaqi.
AC baa ku duuban. Haa, ankarii raadiya kan wuxuu kordhaba ma aqaanaba, ma dawarsadaba. Halkeed aadi marka waa xanaaqsanaa may noqonaysaa? Waa maya, ceeb baa kugu dhici. Adiguna waxyaabaa qaar ka gabo sii dayna aradan.
Wararta inaad dee inta badan maba imaado. Caawa iska sabtiyo oo guriga iska joogo, sheer bay iyay igala daalay wallahi. Telefoona iyo waxbaa iska jirayo, faamiliyadii baan la hadlaa maalmaha sabtiyada iyo axdaha. Waa sidaad sheegtay. Horta aniga haddii laga badiyo magacaada Hibaayar inaad anigu waxa weeyaan waa Adal Himbaayar uun, laakiin Gadabursi baa laga badiyey. Ma garanaysaa falaaqada Gadabursiga? Gadabursiga baa laga badiyey. Marka wardhimayo magaciina iyo maalkiina magaciina la ilaashadaa. War magaciina ilaashado, ilaahay inuu baktiye. Markaad iska kaftanka ka tagtaan dee geemka kasoo wada dhex muuqdeen mala oo nin walba ninka kale hala hadlo, waliba dhalinyarada wax darta ee giftarka yaqaana ee nimankii. Marka adiguna birtow ha noqon ninkii atixiyaadka ku dhuusayna. Maamaadaas adaa iga keenay, ma garanaysaa?
Birta dib weyse qaadanayo baa ii sawirmay moogta.
Waxaa ku ku ceeboobine geemku waa dhacayaaye. Baasha nin baa Hargeysa ka hadla maalin walba, wuxuu dhahaa: "Miyaanan ahayn ninkii berbersidada qori jiray? Miyaanan ahayn?" Waxaan yar ku qoran.
Bogi waa la dhahdaa, waa fadhi ninkaas. Ciro waa la ninkii yidhi wey.
Marka geem yar yar aynu ku kala coloobine ilmaa adeerayaal. Waxaa bartow iyo shaam.
Adal TikToka soo maro, qolka soo Gadabursiyo waxa yaala birtoole aan kariir raadiye moogta. Waa qoslay ninka kuwan hoos fadhiya waa garaac moogta.
Maaha.
Ninkii way wada duubeen moogta.
Ankarkan ay hadal hayaan ilaa caawa maxay tahay? Kii soo karaaba ankar.
Dambe birtoole ankar baan la ciyaarayaa bay ka dhex duubeen meesha isagoo iska xanaaqsan oo iska xabaalaysan.
Idinkunbaa duubay. Idinkunbaa duubay ankar. Burtum waa garanaya, burtum isaga halkanba dhaafaba. Ilaahay meelaan ka baqay, burtum isaga ankar ma garanay. Waxa jabal kalaad wadaa.
Ninkii Adal horta waxaan u malayaa saaxiibkay horta waa daacad hadlay wallaahi. Wuxuu yidhi geem yar.
Maya.
Maya.
Daacad baa banaan u ahaybe.
Maya, horta niyo Cabdirashiid, horta midaan kuu sheegay inaadeer horta niyo sidii xalay ma tihido, waxbaad soo yar fahantay. Nimanka hawsha wada ee munaafaqada kolley de caawa adig laa hoostaan fadhiyo. Axmed Seelac waa ka noo yimid oo sheegay waddada kaa qaldantay. Wuxuu yidhi hiidka odaygii gaadho ruuna baynu ku dhegay yidhi mogta hoostaad fadhiday.
Ninkii baabuurta baa qaldan buu raacay buu yidhi.
Haa, nimanka waxa weeyaan markaa waxa qaldan wada kolley caawa dhegeysanaysaan u malayaa. Sidii hore xalay waabaad ka soo jilecday waadaad calooshaad waxa weeyaan ayaadna xanuujisay oo isku laabanayna. Horta kolley aniyo reer Nuur madaxaanu isgelinaynaa oo gadaal baan waxnu ka eeganaa. Geemna horta ku coloobi mayno.
Hal su'aal ina weydii. Nimankan Deeriye la yidhaa iyo ninkan Garawaadhiile iyo ninkan Shidaari ee caawa Habar Carfaa ninka ka dhigayay ee waxa weyn ugu soo dabagabanaya eere waxa weeyaan Adal baanu wadanaa sida birto waad arki ee doonaya inay inagu xiniya taabtaan. Nimankan Adal muxuu ka leeyahay hal iyo laba?
Bal hadaa taa ku socosha waa su-aal fiican wallahi billahi, maskaxdeeda ka maqlay. Bal ku soco hadal isku dar.
Ne waad soo jilicday, maxaad ka wadaa? Laakiin arrinkaasaa ku yahay.
Mayo, jilci jilci la'aanba dhegeysta niyo. Niman yahow, anigu waa kuu mahmahay dartooda ilaa inagu saaxiib baynu nahay. Anuu reer Nuur dee inaadeer waxa weeyaan beesha reer Nuur waa beel sharfan dee inaadeer Jibriil way sharfan yihiin, Habar Cafana waa shar, Gadabursiyo dhan baa sharfan. Anugu horaan u alaabto waxaan ku wuri war anigu reer dee inaad hoose kuma fadhiyo, Gadabursi baan ku fadhiya. Dee aniga maxaa iga galay haddaad Gadabursi difaacanaysa? Difaacda walaalayaal. Hadda dhegeysa, anugu nin Ilaahay wax siiyey baan ahay, inaan dhaqaalaan inagama rabi anuma dhaqaalaan inaga raba. Anu nin shaqaysta baan ahay, BMW wata, Jarmalka degan. Waxa weeyaan inaadan waxa weeye citizenship magaca reerka difaacda. Hadda dhegeysa, anigu haddaan doonaya inaan lacag sameeyo oon dadka aan Gadabursiga wax kaga cuno, berigay beriga ahayd baan inaadeer berigay beriga ahayd baan soo dejisan lahaa inaad geemka baasha wax lagu kala cunayay, hidadka la isgaarsiinayay, baasha ay cusbaydna. Marka Yow, waxaan inaga daayay oo baasha geebka.
Aan ku weydiinay kama aana jawaabin. Nimankii reer Nuurna waxay bilaabeen leefleef Jibraacin. Dee koley anu waan iska garanayay inay Jibraacin leefleefayaan.
Wareedhe.
Dabadooda una ka hadlayaan.
Diriyow.
Arrinkaasi wuu dhammaaday.
War ninka la idhaa Shaamo, Shaamo, may maqlaysaa?
Dee birtow imika manmuudka ka soo baxay.
Horta meeshaan baa la hadlaya, sug Diriyo abti.
Maxaa khaldan? Hadda manmuudka ka soo baxay.
Maya abti, wax yarun baan caddeynaa, sug adal horta waa nala hadal.
Hadduu manmuudka ka soo baxay walaale maanta.
Haya, hadal waaye abti, waan kugu xignaa, hadal, hadal waaye.
Haa, baashii wakaas imika waan dhegeysanayey. Nimankii waxay yidhaahdeen si kale u rogeen markiiba horta dacwad bay galeen. Adalow maxay niman Habar Cafaana halkan sidaan maxay wo dacwad dheer bay galeen. Halkaa waxa ka cad burjiga uu Jibraacin ku leeyahay reer Nuurka. Nin Jibraacin dhalay baan cidi u juuqayn bay dhahdaan moogta inaanay Jibraacin mataqaanaa marnaba aanay isku taagi karin. In mataqaanaa ay wanaag mooyaane xumaan aanay mataqaanaa dee kulahayn Jibraacin. Way isqabteen nimankii, way gabadeen. Waxaan maqli jiray af wax cunay xishoo oo kale. Jibraacin markay arkeen mooyaan nimankii maanta dhan nala dagaalamayeen nu lahayn waa reedha Jibraacinku iyagaaba naga keenayay waa sidee way iswada dhiibeen. Horta waa falilaahi alxamdu arrintaasi. Dee niman makadoor iyo waxa ka sheekeynayana waan arkayo halkan rabay inay ku xoqaan baasha. Nimankaana waxaan leeyahay niyow bal dee idinkuna soo wada baxoo dee bal wakaase adal halkaa ugu xaara. Adal annaga haddaan doonno odhanayna waa reer Nuur Jimco dhashay, annaga odhanayna haddaan doonno Jibraacinku wax jiraba maaha. Haddana markay taagan tahay meel aan lagu kala hadhaynin, war annagaa madaxa ku qaadayna intii itaalka yaga waanu sidaynaa, Gadabursuguna waa nala sidaya. Markaa soo wada baxa wixii makadoor ku hoos dhuumanayo. Nimankaa reer Nuurna dee waa kaasoo Ilaahay baa dee Ilaahay amarkii bay noqoto. Jibraacin way ka yar daba hadlaanuuna kama hor hadlaan, waana wax Ilaahay lagu mahadiyo. Arrintuna way isku dhan tahay. War adalow 12-ka bisha 500,000 oo coinistan anigu diyaariyo ayaan mataqaanaa insha Allahu tacaala isku dayayaa. Waan cunaynaa nimanka kaa hor yimaadana, cidda kaa hor timaada ee weliba dee reer Nuur uma arkaynaa. Nimankaa Jibriils iyagu baallaha ma qabsadaan weligoodba, iyagu wax Gadabursiyo meel u socda iyagoo baallaha qabsanaya ma erag. Anugu Ilaahay baa runta jecel soo ma Jibriils ku xumee Gadabursiga kale meel qabsanaya ma erag, laakiin reer Nuurka iyo waan arkay moogtahay gruub kale oo iyagu faahiyaan ka dhex aragnay iyo wax noogu marmarsiyoon jiray waxyaabaha qaar. Arrintaasina way isku dhan tahay. Reer Nuurna hadduu soo noqday oo nin Jibraacin dhalay baan cidi u juuqayn ay naleeyihiin, dee heestiina noogu dara baan leenahay. Jibraacin bislow mayaayaalo bay odhan jireen bale bakayla hurdaa la mooda. Jibraacinka markay u heesayaan reer Nuurku saasay odhan jireen moogta, bakayla hurdaa la mooda aye alleele hemaya wayba beentayba saasay odhan jireen bale reer Nuur. Marka waa alxamdulilah. Birtow dee haddii aad iska kaftamayso waa iska ciyaarayay baasha ay noqotay, waa caadi wey, waxba dhibaato male, annagood nagula kaftami kartaa. Ninkaasina maalintii hore boqolkaaga anigu waan ka diiday oo waxaan idhi waar maad iska daysid gamekan, laakiin dee nin wax uu wato oo uu dee mataqaanaa marka horeba soo dhejistay in adeerow dee waxaan ma joojin kartid moogta. Waxa muhiima uun booskeed ka galaysa. Anu booska aan ka galayo waxa weeye dee maalinkaa dee shakhsiyaad soo dhejista game waan aragnay, laakiin shakhsi caana oo sidaa Adal oo kale u caana oo hadduu doonana reer Nuur difaaca, hadduu doonana mataqaanaa Habar Cafaan difaaca, hadduu doonana Gadabursi difaaca oo soo dhejista maanaan arag. Markaa booska aan ka galayno waxa weeye waa waan ku daba taagannahay, garabkaagaan ka dagaalamaynaa, magacaa weyneed sideete ee Gadabursi baana kugula soconnaaye. Tii Habar Cafaan iyo tii Makayl iyo halkaasaanu iska dhigaynaa. Dee reer Nuurna waa kuwaas oo kaftan waa iska ciyaarayna bay yidhaahdeen. Arrintu waa isku dhantahay. Marka aad iyo aad baa idin salaamaya, horey noo wada. Marka
Warniyow Shaamo, bal soco way kaaga dambeeye.
Warta niyahow, ninka Adal baa caawa nimanka nimanka
Nagula hadlay iyo hadalkan Shaamo hadal ku hadal nagula hadlay iyo hadalkan ninka nagula hadlay labay kaliya moogta waad fahmaysaa.
Maya, Adal isagu tiisu waa gooni, ma garanaysaa? Adal tiisu waa gooni, laakiin nimankan waxa weeyaan Diiriyo ka kow yahay. Horta dee Habar Carfaan horta waa reer ballaadhan oo kii caawa dhan halkan noo booteynaya lahaa Adal annagaa sidan, annagaa meel gelin, annagaa baa.
Way booteynayeen. Habar Carfaan horta waa 12 jilib. Ninkan Diiriya imiga nala saaranna waxa weeyaan dee reer buu ka yahay oo makiil qayliu ka yahay. Haddii aan caawa geemkaasi khayr iyo shar muxuu ku darsanaya haddaan nidhaahno magac dhowno reerkii waxay makiil qaylnay ballaadhna, khayr iyo shar maxay ku darsan? Hadii la yidhaa waxba ku darsan maayaan, waynu iska wada ognahay taa Adal Empire. Laakiin beelaha reer Nuur haddii waxa weeyaan Adal Empire aan.